Maanta halkan waxaan ku qabanaynaa shir aad iyo aad u weyn oo shir noociisoo kalenta ay cusub weli la qabanin, oo ah dadejinta shirkan in la soo dedejiyo oo irdaha loo furo, oo waxaana 100 iyo intaasoo qof oo ganacsato ay imaatay.
Waa tahay daawadayaal, waxaan kala soo hadlaynaa hangarka teendhada Afisyoone. Waxaa halkan daqiiqadaha soo aadan ka bilaaban doona shirweyne markaasi loogu magac daray shirweynaha bandhig maalgashiga iyo bandhigga Soomaaliyeed, oo wasaaradda qorsheynta ay qayb muhiima diyaarintiisa iyo qabaqaabadiisaba ka tahay. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa ila jooga. Aan wax ka weydiin doonaa shirweynahan maalgashiga iyo ahmiyadda uu shacabka Soomaaliyeed u leeyahay, maxayse ganacsatadu Soomaalidu ay ka faa'iidi karaan. Mudan, aan kugu soo dhaweynayaa Somali Cable. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan weydiiyo, muxuu shirweynahan ka dhigayaa?
Bahda miidiyaha, khaasatan Somali Cable. Maanta halkan waxaan ku qabanaynaa shir aad iyo aad u weyn oo shir noociisoo kalenta ay cusub weli la qabanin, oo ah Invest Somalia Conference and Expo oo ah shirweynaha maalgashiga iyo bandhigga Soomaaliyeed. Waxaa nagala soo qaybgalaya ganacsato iyo maalgashato ka imaanaya wadamada deriska nala ah ee bahwadaagta aan la noqonay bariga bulshada Bariga Africa. 100 iyo ka badan oo ganacsato ay timid. Waa fursad aad u weyn oo Soomaaliya kusoo dhaweynayna inay dalkeena maalgashtaan, maadaama aan ku biirnay wadamada East African Community. Waa shir aad iyo aad u qiimo badan oo panelo leh, oo xog wareysyo leh, oo networking leh, oo carwo bandhigis oo ganacsata ay leeyihiin intaba isugu jiro, 2 maalmood oo socon doonaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, His Excellency Xamse Cabdi Barre, shirkan inoo furaya nus saac ka bacdi ama hal saac gudihiis. Marka shirkan waa shir midaynayo, isdhexgelinaya bulshada ganacsatada, maalgashatada oo isdanaynaysa inay dalkeena maalgeliyaan. Annaga sidaan ognahay, Soomaaliya waxaan maalgashiga badan ku suubinay Kenya, Uganda, Tanzania, si kala duwan baan u maalgashanay. Tookadaana ama markaana waa markii aan soo jiidan lahayn inay ayagana dalkeena ay kusoo dhowaadaan. Fursad aad u weyn oo aad iyo aad u qiimo badan.
Waa tahay, sidee u jehin karaa in dadka Soomaaliya ay ka in dalkooda la maalgashado, ay iyaga laftigoodu ay qayb uga noqdaan oo ay ka faa'iidaan maalgashigaas?
Wuxuu u jihin karaa dalkeena haddii la maalgashto oo dad kaleenta ay wax nala lahaadaan, dhaqaalaheena kor u qaadaysaa, walaalnimada iyo xiriirka naga dhexeeya kor u qaadaysaa, shaqo abuurka iyo in shaqo badan laga hela ayay kor u qaadaysaa, canshuurta dowladda iyo helaysa kor u qaadaysaa. Fursad kasta oo dowladnimada iyo dadnimada iyo dalkaba uu ka hormarayo ayaa maalgashiga ayuu u noqdaa sabab uu ku guulaysto. Marka dadkeena marka fursaday u tahay dowladda.
Waxaa jiri kara duruufo ay la imaan karaan dadkan shisheeyaha ee dalka imaanaya. Dowladdu taxadar nooca ay ka qabtaa in laga faa'iideysto lagana hortago dhibaatooyinkooda?
Dowladda diyaaray u tahay. Shuruucaan leenahay ganacsiga iyo maalgashiga iyo lagu horumarinayo. Sidoo kale shuruuc waxaan leenahay dadka dalka imaanayo iyo waxay ay qabanayaan lagu kontroolayo, oo qofka wuxuu qaban karana waa caddahay, wuxuu ku xadgudbana shuruucdii celineedna waa qabtaa. Marka dee waddan howlihiisa u dhammaystirantaa nahay, waana ku filannahay inaanan ka faa'iidaysano, shartana ka nabad galno intaba.
Bulshada Bariga Afrikaan dhawaan qayb ka noqonay. Dabcan shirweynahana waa natiijada ka dhalato oo isna uu daba socdaa. Ilaa hadda maxaan ka faa'iidnay ku biiritaankeeda? Waxaa laga joogaa ugu yaraan 4 bilood, 5 bilood.
Goor dhawaan ku biirnay. Marka lagu biiray si looga faa'iido wax badanay u baahan tahay, laakiin hadda dadejinta shirkan in la soo dedejiyo oo irdaha loo furo, oo waxaana 100 iyo intaasoo qof oo ganacsato ay imaad, waa waxyaabihii ku biiritaanka ay suurageliyaan oo aad u fiirin. Marka wax badanaa laga faa'iidi doonaa isdhexgalka, isku gudubka dadka, dhaqaalaha, ganacsiga, alaabaha, waxoo dhan. Marka dee wax badanaa laga faa'iidi doonaa.
Aad aa mahadsan, mudan wasiir, waan ku mahad celinaynaa.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.